Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn xaaladda gobolka Awdal oo faraha ka baxda saaka mar kale, iyo ciidamo la sheegay inay yihiin kuwa deegaanka weerar ku qaaday ciidankii Somaliland. Khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay weerarkaas saaka aroortii lagu qaaday ciidanka Somaliland. Xogtii ugu dambeysay hadda ayaan soo koobayaa. Sidoo kale odayaal isku dayay waanwaan iyo sidoo kale xal inay raadiyaan kana soo dhaqaaqay magaalada Hargeysa ayaa jidka loo galay. In ka badan 4 askari ayaa laga dilay odayaashii dhaqanka, dhaawac ayaa jira. Xogta dhabta ah dhaawaca iyo dhimashada tirakoobka rasmiga hadda ayaan soo koobi doonaa. Dhanka kale Somaliland ayaa ciidankii xalay laga saaray magaalada Boorama ku baxay amarka madaxweynaha, dib ayaa loogu soo celiyey magaalada Boorama iyadoo lagu soo daadgureeyey ciidanka markaasi loo yaqaano ee qabaalkaba baabuurta qabaalka loo yaqaano. Waxaan soo koobi doonaa dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda oo laga dareemayo ee odayaasha dhaqanka cimaamada babinaya kuna dhawaaqaya in rabshadaha la joojiyo, xabadda dadka laga daayo, xaaladana la qaboojiyo. Shacabka oo dib u bilaabay mudaharaadka iyo qaybaha ugu muhiimsan ee magaalada oo kale xiran. Boorama oo saaka ku waabariisatay dhiilo colaadeed, fariimaha iminka ka soo baxaya oo aad u xasaasiyaan eegi doonaa. Dhinaca kale salaadiinta ka yimid dhinaca Hargeysa ayaa lagu amray inay deg deg uga baxaan magaalada Boorama ee gobolka Awdal. Wararku waxay xaqiijinayaan in ay jiraan ciidamo hubaysan oo madaniya oo aan la aqoon heybtooda, kuwaas oo ka dhex dagaalamaya gudaha magaalada siday xaqiijinayaan goobjoogayaasha. Guud ahaan qodobadaas ayaan kusoo koobayaa ee bilow ilaa dhammaad. Saaka waxaa lagu waabariisay xaaladdu siday iminka tahay ee dhimashada iyo dhaawaca askarta ilaalada u ahaa Suldaan Cadda Gude iyo sidoo kale dhaqankii uu hogaaminayey ee ciidanka madaniga halka laga abaabulay. Qodobadaas ayaan kusoo koobaya. Waa 6da bisha 12aad ee 2025 ee dadka Soomaalidana daawanaya inuu Ilaahay kala qaboojiyo dhiigga daadanaya, u soo duceeya inta dhimatay, inta dhaawacana inuu Alla bogsiiyo.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa in laga cumreeyo waalidiintaada oo dhintay ama sariiryaal ah? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cumraynayaa. Shirkadda Attaqwa ayaana kuu qabanaysa oo kuu samaysay qiimo dhimis aad u ballaaran. Waxaad heli doontaa muuqaallo muujinaya qaabka cumradae u dhacday. Wixii faahfaahinna la xiriir shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra iyo telefoonada shaashadda kaaga muuqdo.
Soo dhowaada, waxaynu ku bilaabaynaa ee xalay saad la socoteen magaalada Boorama ee gobolka Awdal waxaa laga saaray ciidankii militariga oo waxaa amar ka yimid madaxweynaha markii warbaahinta la hadlay kadib ee dhammaan magaalada ka baxay ciidanka militariga Somaliland, waxaanay degeen saldhigga lagu magacaabo Goronyo Cawl, halkaas oo ahaa fariisinka militariga. Magaalada ayaa lagu reebay ciidamo booliis ah oo loogu talagalay inay la falgalaan dadka shacabka ee mudaharaadka dhigay. Lagama seexan xalay Boorama, qof dhiig shubaya, qof dhaawac daweynaya, mid meyd aasaya, sidaas ayaa lagu waabariisa saaka. Sidaan xogta ku haynay, ciidamo la abaabulay oo madani ah oo ilaa iyo hadda aan la garanayn halka laga keenay iyo sidoo kale ujeedkooda ayaa weerar ku qaaday sida la sheegay fariisin ay ciidanku ku lahaayeen duleedka magaalada ee Boorama ee gobolka Awdal. Dagaal ayaa dhacay foolka foola, inkastoo khasaaraha hadda tirakoob rasmiya aan la samayn, haddana wararku waxay xaqiijinayaan ciidankan hubaysan oo ka soo jeeda gobolka Awdal inay sameeyeen iskudaygii ugu weynaa, kaasoo ku saabsan in weerar ay ku qaadeen ee halkaasna waxaa ka dhashay dagaal foolka foola sida warbixinta aan ku helayna iminka. Sidoo kale wararku waxay xaqiijinayaan in xaaladda gobolka Awdal weli ay tahay mid allow sahla. Magaalada Boorama ayaana saaka kusoo toostay xaalad cakiran kadib markii la kordhiyey ciidamada militariga ee magaalada Boorama oo tiro badan dib loogu soo celiyey, kuwaas oo si deg dega loogu soo daabulay magaalada. Goobjoogayaashaan la hadalna waxay noo xaqiijiyeen in gudaha magaalada ay soo galeen cutubyadii ugu badnaa oo militariya taniyo bilowgii xiisadda, iyadoo magaalada lagu soo daray ilaalada guud oo lagu sheegay waa markaasi ciidamo ilaalo u ah oo lagu sheegay in si gaar ay u tababaran yihiin, kuwaas oo wato gaadiidka loo yaqaano qabaalka. Dadka deegaanka ayaa sheegay in dhaqdhaqaaqan militariga aada u xoogan yahay magaaladana uu ka socdo hadda, iyadoo ciidamadu ay joogto u wadaan ee abaabulkooda lagu muujinayo awood militari, caburin shacab. Qaar ka mid a xaafadaha ayaa lagu arkaya ciidamo hubaysan oo dhar shacaba wata, kuwaas oo aan la ogeyn cidda ay yihiin.
Sidoo kale fariimaha dhaqanka ayaa aada u xoogan, calanka iyo waaniraada cimaamadda ayay babinayaan, waxayna doonayaan in xaaladda la qaboojiyo si loo helo nafaas, bal meydkana lagu duugo, dhaawacana lagu daaweyo. Magaalada ayaa markaasi waxaa soo galay, sida la sheegay, odayaal ka soo jeeda beesha Garxajis ee waxaana ay hogaaminayay Suldaan Cadda Gude. Socdaalkooda ayaana loo fasiray dadaal nabadeed, balse madax dhaqameedku weli kama aysan hadal ujeedada rasmiga ah oo ay ku soo galeen. Intaysan magaalada soo gelin ayaa la sheegay ciidanka madaniga ee hubaysan inay jidka u galeen, waxaana halkaas lagu dilay 4 askari sidan xogta ku haynay oo ahaa ilaalada Suldaan Cadda Gude iyo odayaasha dhaqanka ee la socda, kuwaas oo ka idman xafiiska madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Weerarkan lama filaanka ah ayaa sababay khasaaraha culus. Dhaawacyada ayaa la dhigay cisbitaalada oo dib loogu celiyey magaalada Hargeysa, iyadoo la soo warinayo in odayaashu ay gudaha u soo galeen magaalada Boorama. Wararka hordhacaan helayna waxay xaqiijinayaan dhaawacu inuu gaarayo ilaa 3 askari ee kuwaasoo la sheegay inay la socdeen ilaalada ee dhaqanka ee waxaana sidoo kale salaadiinta la socotay lagu sheegay ciidamada weerarka loo geystay, waxaana si dirqiga ku badbaaday odayaasha dhaqanka oo la sheegay inay gaariga ka yacni aysan ka degin askartusa markii ay la falgaleen askarta kale u suurageli weysay inay nabadgelyo ku baxaan. Goobaha ku dhadhow markaasi jidadka muhiimka ayaa la sheegay in la dhagxaan lagu jaray. Dhaqdhaqaaq xooggan oo ciidan ayaa socda, waxaana muuqata in gobolkan uu galay marxalad dagaal oo cusub. Ilaha deegaanku waxay noo xaqiijiyeen in ciidamo kaloo deegaanka ah, gaadiid dagaal iyo maleeshiyaad la kordhiyey dhaqdhaqaaqooda. Dhanka Somalilandna laga arkaya ciidamo gurma degdeg oo u ruqaansanaya goobo aysan horey u gaarin shalay si ay uga jawaabaan weerarka halkaasi ka dhacay. Falcelin degdega ayaa ka imaanaysa bulshada Boorama iyo gobolka Awdal oo dhan. Cabsi weyn ayaa ka jirta, ganacsiga ayaa xiran guud ahaan, dadka rayidka ahna waxaa lagu wargeliyey inay ka fogaadaan wadooyinka waaweyn ee markaasi isku xira magaalooyinka muhiimka ah. Ee khubarada amniga ee la hadlay arrimahanaba ka hadlay ayaa ku baaqaya nabad in lagu soo dabaalo. Dabcan xaaladdu ay u muuqanayso inay faraha ka sii baxayso. Ma jirto xal rasmiya iyo waanwaan rasmiyahoo la gaaray. Waxyaabaha dadku ay ka saseen aba argagaxa keena waxaa ka mid a amarkii xalay uu bixiyey madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ee ku saabsanaa in ciidanka laga saaro magaalada ayaa buray sidan xogta ku hayna hadda. Sababtana waxaa lagu sheegay in dhammaan ciidanka iyagoo markaasi lagu soo daabulay gaadiidka qabaalka loo yaqaano inay dib u soo galeen magaalada Boorama. Taasi waxay kuu muujinaysaa in xukuumadda Ciro amarkii xalay madaxweynuhu soo saaray waxba aysan ka dhaqan gelin marka dhinaca kale la qiimeeyo. Sababta ayaa lagu sheegay in magaalada lagu dhex arkay ciidamo hubaysan oo dadka deegaanka ah, kuwaas oo hubka gacanta u galay. Sida wararkan ugu dambeey xal aan ku sheegnay saad la socotaan, jabhad ayaa looga dhawaaqa halkaasoo ku dhawaaqay in ay markaasi dagaalami doonaan. Taasina waxay kuu muujinaysaa jihada loo socdo, dabayshu halkay u socoto, filashada la qabo. Guud ahaan magaalada Boorama waa 3 nuuc saake: 1, dad meydka duugaya; 2, dad dhiigga shubaya oo dhaawacyada dhiigga u shubaya, iyo dad daaweynaya, iyo sidoo kale mudaharaadkood dib u soo rogaal celiyey. Taasina waxay kuu muujinaysaa in caasimadii nabad ama gobolladii nabad ee galbeedka Somaliland markaan isku bedeleen inuu dhiig ka daadanayo. Dad badan ayaa qaba in sidan warbixinta aan ku helnay arrintan laga baaqsan karay, waxaana sidoo kale dhaqanka ka yimid dhinaca Hargeysa ee uu hogaaminaya Cadda Gude, sida warbixintu sheegayso lagu amray inay ka baxaan magaalada. Inay ka baxeen iyo in kale ma cadda, laakiin cabsi ayaa jirtaba oo naftooda ayaa loo baqaya. Sababtana waxaa lagu sheegay walaac weyn inuu jiro ku saabsan in dhaqankan la weerari kara berri ka maalin. Dabcan inta dhiiggu laamiga daadsan yahana aysan suurtagal ahayn waanwaanta iyagu ay wadaan in markaasi ay xal laga gaaro. Boorama waxaa gaaray sida warbixintan ku helnay dhinacyo kala duwan oo kale oo ka yimid isla Hargeysa, iyagana mana cadda xal hadda ay gacanta ku yacni hayaan oo u muuqanaya in la gaari karo. Taasina waxay kuu muujinaysaa filashada la qabo. Dhinacyo kala duwan ayaa ku baaqaya in xalka la dejiyo, in xiisadu aysan faraha ka bixin. Xildhibaano baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan ayaa ka hadlay, xubno ka soo jeeda Hargeysa ayaa ka hadlay.
Waxayna ku baaqay dhammaan in xaaladda la dejiyo. Ma jirto xal la gaaro rasmi. Dhinaca Saylac wararku waxay sheegayaan inay soo gaareen wafuud kala duwan oo ka yimid Jabuuti. Xukuumadda Cire marka maxaa la gudboon marka la qiimeeyo dooda miiska saaran ee dagaalka hadda? Dad badan ayaa qaba in laga baaqsan karay dhiigga la daadiyay, hantida la burburiyey, dhaawaca iyo dhimashada. Sababto ay tahay ee xukuumadda ayaa abaabulkan kaalinta ugu xoogan ku leh in go'aankaasi la gaaray ku saabsan diidmada shacabkana aan dheg loo dhigin. Natiijada ka dhalatay tan weeyaan. Sida hadda muuqatana xal dhaba oo la gaarana ma jiro. Xiisaduna markaan waxay u muuqataa mid weji cusub leh. In dad shacaba hub qaataan waa laga baaqsan karay, in askar iyo sidoo kale shacab la xasuuqo waa laga baaqsan karay. Taasina waa doodaha ugu waaweyn. Madaxweyne Ciro oo shalay warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in xaaladda la dejiyo. Waxaa sidoo kale uu sheegay in baaris deg dega lagu samayn doono wixii dhacay. Waxa dhacay cidda mas'uulka ka waa la garanaya, in la baaro uma baahna oo qof walba ayaa garan kara og. Taasina waa natiijada ka dhalatay ee go'aankii xukuumadda. Taas ayaana iminka u muuqanaysa mid laga baaqsan karay. Gurmad deg deg dhiig ayaa loo baahan yahay. Dadka markaasi doonaya inay dhiig shubaan cisbitaallada inay tagaan ayaa loogu baaqayaa si dhiiggaasi loo shubo, dhaawaca loogu daaweeyo. Magaalada Boorama gees ilaa ka gees xaaladeedu waa Allow sahal amuuraha. Usoo duceeya inuu Alla ka dulqaado dhibta. Fikirkeena waa muhiim. Xalku muxuu ku jiraa arrintaa lagu xalli karaa? Soo dhawaada.